Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la filayaa in ay soo gaaraan wafdi ka socda dowladda Kenya, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya kala hadli doona arrimo dhowr ah. Wafdigan ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa la kulmi doona mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoona la qaadan doona wadahadallo lagu soo celinayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Kenya ayay sidoo kale garwadeen ka tahay urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo doonaya in laga hortago khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay labada dal, ka gadaal markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda Kenya. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi xaqiiqa raadina oo ka socday urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo dhowaan tegay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee Mandheera, iyadoona madaxda urur goboleedka IGAD ay dib ugu celin doonaan waxyaabihii ay ku soo arkeen iyo kulamadii ay la qaateen mas'uuliyiinta labada dhinac. Wafdiga ayaa shalay waxa ay sidoo kale la kulmeen xubno uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Dr. Bilaal Cusmaan, waxaana wararkaanu helnay ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan safar ku tegi doono dalka Jabuuti si mar kale IGAD ay u bilowdo wadahadallada lagu soo celinayo xiriirka Soomaaliya Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee 2020 waxay xiriirka u jartay dowladda Kenya, iyadoona albaabada la isugu dhuftay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, ka gadaal markii ay halkaa dhammaan ka soo baxeen diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa. Waxayna dowladda Soomaaliya Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka.